Walba carafa oo yaqaana altamyiiz, inuu kala saaro bayna saxiixi ariwaayaati wa saqiimiha. Qof kastoo aqoon u leh riwaayadan ma sugan tahay mise ma sugno, qof kastoo aqoon u leh waxaa ku waajiba anlaa yarwiya minha ilaa maa caraf, inaanu werin xadiis aanu iska hubin mooyaane. Muxuu hubayaa? Min sixati makhaarijih, halkuu ka soo baxay, wasataarati fii naaqilih, ragga wariyena rag ahlu sitri o ahlu cadaalad ah ma ahaayeen. Wa an yattaqiya, waa inaad ka dhowrsanaataa minhaa riwaayaadka maa kaana can ahli tuham, kuwii bidca iyo fitno lagu riday, lagu gamay waxay wariyaan ka foojignow, waalmucaanidiin, iyo kuwa muranka badan min ahli lbidaci ka foojignow. Halkaasu Imaam Muslim marka maxaa bilaabmay in la yidhahdo war yaa wariyey hebel, ahlu sunna ma aha, ahlu cadaalo ma aha, ma dhowrsanaa, runsheeg ma aha, xalaal quute ma, waxbaa la isweydiin jiray. Intaa markuu Imaam Muslim intaa muqadimada markuu ku sheegay, laba xadiis buu soo qaato warkiisa sugaya. Wuxuu yidhi: uma saaqa hada alxadiida ilaa Abi Hurayra. Waa muqadimadii. Muxuu yidhi? Can Abi Hurayra radia allahu canhu, Abi Hurayra laga raali ahaaday, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, muxuu yihi nebigu? Yakuunu fii aakhiri zamaani, gadaal waxaa dhici doona dajaaluun kadaabuun, dad igu been abuurta aniga oo beenaalayaal ah, ya'tuunakum min alaxaadiisi, oo axaadiis idinla iman doona, bimaa lam tasmacuu, idaan weligii maqal, antum walaa aabaa'ukum, idinkuna ma idin maqal, aabbayaashiinna may maqal. Fa iyaakum wa iyaahum, mar kale foojignaada kuwa igu been abuuranaya, war aan jirin idiin sheegaya. Laa yudiluunakum walaa yuftinuunakum, yaanay baadina idinka dhigin, fitnana yaana idinku ridin. Idinkuna ma idin maqal, aabbayaashiina ma maqal. Miyi baan joogaa imika, meel xaggaa miyi baan joogaayoon beeraley baan imika iska yarahay. Qolooyinkii miyigaan la joogaan isiri bal yar wacdi wacdiyo, bahalkan jaadkaa gacmo kulul ku haya, gacmo kulul waxay hayaanba halkaasay geliyaan, wax allaale waxay hayaanbaba, beertii baaba'day, xoolo ma jiro, wax allaale wax jiro ma jiro. Markaasaan isiri bal kuwa beerta ila joojoogo, bal kuwanaa lagu weydiinaya, bal horta war waxaan iska daaya, war wax dhigta, ubadka wax siiya, islaam waxaasoo jaadkii baan ka yar wacdiyey. Markaa mid baa ila hadlay, markaasuu: "War Sheekh Almis, hee, adu maqolooyinkan cusub baa tahay mise kuwii dadkii hore? Adigu maqolooyinkan cusub baa tahay? Aabbaha waanu naqaanay, adigu maqolooyinkan cusub baa tahay," buu yidhi, "mise odayaashii hore?" Markaasaa ku: "Odayaashii horena waan soo gaadhay, ha ubabay igu dhaleenoo waa awowayaasha iyo aabbahay kowdhe, kuwan cusubna kama agfogfogi, kuwa cusubna kama agfogfogi." Markaasuu yidhi: "War annaga xadiis baa naloo sheegay, halkaa aad marayso xadiis baa naloogu sheegay," buu yidhi. Xadiis maxaya? Xadiis jaadka oo nebiga laga hayo sala allahu calayh wasalam. Allahuma salli calaa xadrati nebi. Markaasaa ku: "Ma nebigiiba bahalkii haa heb maxaa laguu sheegay?" Baa ku adeer. Hadda dhegaysta, hadda xadiiska muxuu ahaa imkaan idiin sheegaya? Yakunu fi aakhiri zamaan dajaaluuna kadaabuuna ya'tuunakum min alaxaadiisi maa lam tasmacuu antum walaa aabaa'ukum, soo maha? Faiyaakum wa iyaahum. Adeer muxuu, adeer maxaa laguu sheegay baan ku adeer, si naxariisadan ula hadlayaayo, ima adeer baan leeyahay, adeer baan leeyahay, xadiiska ii sheeg. Markaasuu nebigoo fadhiya sala allahu calayhi wasalam ayaa mijinjaada loo dhiibay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebigu saa u qabtay mijintii sala allahu calayhi wasalam, muu cunin isagu ye, Cali bin Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib oo ag fadhiya ayuu u dhiibay. Cali baa nebiga ka guddoomay, Cali baa furfuray, saasuu Cali baa cunay. Markaa almisow meesha uu Cali cunay nebiguna gacanta midig ugu dhiibay, maxaa ku daba dhigay adig? Iga wallahi inaanan bay ka sheegay, masaajid baa fadhiya, uqsimu billah, ninkaa ila hadlayaana iga wallahi waxay ka ahayd diin bay ka ahayd, been abuurka ma ahay oo maba garanay isagu waxan, laakiin saasaa loogu adeer yaa kuu sheegay baa ku in adeer yaa kuu sheegay warkan, yaa kuu sheegay? Mid halkanaana wacdiyoon wax siisiinaayo isagaa noo sheegay buu yidhi. Haye, miyuu idinla cunaa? Haa, wuu nala cunaa, nala fadhiistaa. Horta Cali bin Abi Taalib baa ku yidhi ma cunin, Nebi Maxamedna gacanta midig jaadheed kuma qaban sala allahu calayhi wasalam, shaqana kuma lahayn. Meeshay joogeen Maka iyo Madiinana geedkani maba laga aqoonba, shajarulqaati maba laga aqoon halka xaggii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka adeer meel kalood wax ka doondoontaan mooyaane, Ninkaana adeer marka dambe inoo yimaado beerta, ana beeraley anaga idinla jooga adeer ninkaa caalimka aheed saa waxa idinku sheegay, adeer marka dambuu yimaadana adeer farta igu fiiqo itus aan arkaane, bal anaha hadda anaha la doodo, bal meesha uu ku akhriyey ha ii sheegay. Hada huwa.